Xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir ku yeeshay hoggaanka sare ee xisbigaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aamo ku aadan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, iyagoona sheegay hoggaanka sare ee xisbigaasi in guud ahaanba xoghaya Maxamed Cabdilaahi Urcadde laga qaaday xilkii uu xisbigaasi ka hayay iyo xubinnimadii xisbiga.
Waxaa halkan isugu yimi guddigii fulinta ee xisbiga Waddani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10-kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday, hoggaanku shir buu isugu yimi. Hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi shan xubnood ah oo arrintaa ka soo baalandegta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go-aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markay waxyaabahaas oo dhan qiimeeyeen hoggaanku, waan weliba anu ka maqnaa, iyagoo si daah furan u dooday, waxay isku wada raaceen in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi, inuu barnaamijkii xisbiga ka hor yimi, xubinta sare ama hoggaanka sare ku jirta ee xisbiga laga qaadayo. Waxay soo jeediyeen, annaha ku waafaqay una soo jeedinaya guddiga fulinta, in xilka laga qaado anoo ku waafaqsan hoggaanka xisbiga xogeyaha guud, xilkii xogeyaha guud laga qaado. Waxaan soo jeedinayaa oo kale in laga saaro hoggaanka xubinnimadii ku ahaa, fulinta xubintuu ka ahaa, golaha dhexe xubintuu ka ahaa iyo xubinnimada xisbiga. Waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha ogol iyo hablahaba marwooyinkaba ee go-aankaa taageersan in xilka laga qaado xogeyaha guud iyadoo loo raacayo qodobka 37aad ee xeerka xisbiga.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, wuxuu cod gacantaaga geliyey go'aamadaasi ay soo saareen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Waxay Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.